Soo dhawaa saaxiibayaal, saakii waxaan salaamayaa baabuur dhexdiis igu qaata. Xoogaa oo soo daahay waxaa waaye wax badan baa ka fiiri doonaa kulanka maanta Liverpool iyo Arsenal. Waa kulanka go'aami doono EPL-ka, waa kulanka go'aami doono galabta EPL-ka, rikoorka cusub ee u socoto naadiga Arsenal, rikoorka ee u socoto naadiga Liverpool. Muxuu ka dhahay Arne Slot? Muxuu ka dhahay Michael ilaa ay kulanka City iyo Brighton? Xidig Manchester ka baxaayo, xidig Manchester imaanayo. Saaxiib YouTube saara like-ta ila share-ta. Saakay wax kale ma rabi, share-ta iyo like-ta iyo codeeya. Markay ku ciyaarayso iyo codeeya ma soo codeeyay. Horta maanta waxaan sugayaa Liverpool iyo Arsenal. Kooxdii badisaa ayaa u harayso reerka, ama Liverpool adkaanayso oo waxaa leeyahay kooxda daafacanaysa EPL-ka ayaa maanta badisay, ama waxaa leeyahay kooxda horyaalka rabto ayaa badisay. Labadaa kooxood taariikhda waxay kulmeen 200 kulmeen. Deetan waxaa adkaatay adi Liverpool, saddex waxaa adkaatay adi Arsenal, laakiin Liverpool ayaa ku dhiban inay Arsenal garaacdo lix kulan oo xiriira EPL kaba. Tan iyo 2007-dii Liverpool kamaysan adkaanin lix kulan oo xiriir eh naadiga Arsenal. Laba Arsenal adkaatay, afar waxay bareej galeen. Arsenal waxay ku dhiban tahay inay ku adkaato garoonka Anfield tan iyo 2012-kii. Micnaha waxay ka haystaa rikoor xun, laakiin Arsenal ayaa laga adkaanin lix kulan oo xiriira ay ciyaareen Liverpool. Laba waa adkaadeen, afarna waxay galeen bareejo. Kooxda Slot macnaa ku dhibataaba Arsenal. Michael naadigan wuxuu ka dhigay naadi adag, naadi quality, naadi la xifaadsato, garaacdo kooxaha Big Six-ka, kooxaha London, kooxaha waaweynka. Gebi ahaanba Arsenal lix kulan waxaa la yaaba Liverpool kamaysan adkaanadii Arsenal. Laba Arsenal adkaatay, lix afar waxay galeen bareeja galeen. Haddii maanta Arsenal wax goola aan laga dhalin 100 sano, 100 sano kor u yaalo ayay sameynayaan. Arsenal 1924-ta ugu dambeysay in saddex kulan xiriir Premier League bilaabanayo shabaqeeda ilaashato. Kulankii maana ogeen halay kusoo adkaadeen, Leeds ogeen shan kusoo adkaadeen. Haddii maan daafacdaan, Arsenal waxay la sameynayaan rikoor ay sameeyeen 100 sano ka hor, maadaama 100 sano ka hor ay ahaayeen koox aan laga adkaanin saddex kulan xiriira. Waaweynka waaye. Michael naadigan wuxuu u sameynayaa historic, wuxuu u celinayaa gadaal, wuxuu sameynayaa taariikh. Haddii laakiin maanta uu badiyo, Michael waxaa leeyahay horyaalkuu rabaa. Ninka sidkaa waxaa loo keenay sideed loo keenay, shan looma keenin, lix looma keenin, sideed aa loo keenay, sideed aa loo keenay sidkan Michael. Still maxaa leeyahay? Waxaa laga rabaa hal EPL, waxaa laga rabaa jacda. Koor certa waxaa ka hadlay Slot oo dhahay Arsenal complete waaye, waaweynka waaye, waa diyaarsan yihiin, saas waaye. Waatu dhahay xitaa Arsenal waxay naadi adag aan naqaanay, quality oo adag. Waxay la yimaadeen Gyökeres. Isbuuc maxaa la dhahayay? Gyökeres wuxuu qaadanayaa tababar dheeriya suu isugu diyaariyo siska, maadaama kusoo dahay tababarkii Arsenal, maadaama uu tegin tababarka xigta, maadaama uu ku maqnaa suu xalad suuqa ingiriiska. Micnaha muxuu qaadanayay tababar dheeriya si micnaha uu ninkaa fit ugu ahaado kulamadan cusub, horyaalkan cusub, ja-adoo kaleeto, FA Cup-ka, Carabao Cup-ka. Still waqtu dhaha abna dhahata wiilkii wuxuu ahaa mid ku dhiman kooxa haweenka, maxaa yeelay kulankii Manchester ogeen caawi ma sameynin gomar. Laakiin waxaa leeyahay haatan ninka asbuucan wuxuu qaatay kulamo tababar dheer u qaataba su isu dir Arsenal. Koox kulka waxaa ka hadlay Slot, wuxuu ka hadlay Zubimendi. Zubimendi wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xidig quality, been maahan. Liverpool waa rabtay, Real waa, laakiin yaa qaatay? Michael. Wuxuu leeyahay waa xidig, wuxuu leeyahay aan jeclahay qaab ciyaareedkiisa. Ninkan waa ninkii ras gaarsiiyey kubadda, inta kaa siinaya waa kuu dhiibaya. Maxaa waa wada aan Isbaanish ahay, wiil Isbeenahay, kubadda waxay ii tahay fursharoobo, waxay ii tahay macmacaanii fulraato, inta kaa siinaya. Istil wuxuu leeyahay waxay haystaan xidig quality la mid xidig. Wuxuu leeyahay kubadda ku kooleysan Eze. Maanta waxaa la sugayaa Eze, waxaa la sugayaa Gyökeres, waxaa la sugayaa Madueke oo ciyaarayo boosa Bukayo. Xitaa Arsenal waxaa soo raacay Martin Odegaard. Shalay maxay dhahay? Darad maxay dhahay? Michael wuxuu dhahaa hadduu wiilkayga taam ahaado wuu imaanayaa, wuu ciyaarayaa. Ma yaqaano dhaha wuxuu ka soo kacay, ha la ilaaliyo, ku camal hala ilaaliyo, bax khafiif hala iigu rido, hala ii fariisi. Ma yaqaanaba. Ma soo kacday? Taam ma tahay? Garoon gal. Ma ciyaari kartaa? Haa, garoon gal. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay haysataa kubad haaye Eze ah. Galabtay haddii lagu soo bilaabo Eze, lagu soo bilaabo Madueke, yogs ognaaba ee Arsenal adkataa, way dhammaanaysaa wixii dhihi jiro ahaa Arsenal Ma cayaari karto, ma badin karto la'aanta Martin Odegaard, la'aanta Bukayo. Muduga muxuu ku leeyahay? Anaa joogo. Eze muxuu ku leeyahay? Anaa joogo. Gyökeres xitaa waxaa mataqaana, xitaa waxaa leeyahay Eze wuxuu yahay xidig la cayaari karo weerarka oo caawi karo, cayaari karo garab, cayaari karo qadka dhexe ee teenka, kubad abuur karaba. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yaaba mid waxaa leeyahay kubaddaba sii karaba xidiga Gyökeres. Waxaa leeyahay marka maanta waxaa la sugi doonaa horta Odegaard ma lagu soo bilaabi doonaa mise keed? Su'aal taagan waaye. Haddii keed la geliyo Odegaard maantay, lagu soo bilaabay Eze iyo Martinelli iyo duka la yaaba ten waxa ciyaarayo Eze. Haddii laakiin waxaa leeyahay lagu soo leeyahay xidiga Odegaard leeyahay garab waxa ciyaarayo Eze. Marka macsuud wuxuu taagan yahaaba Arsenal xataa koox kubilida, laakiin Arsenal ay ku dhiban tahay inay ku adkaadaan Anfield tan iyo 2012-kii waa ku dhibay ayagana kuwaan seerka u haystaan ay ku haystaan lamid. Liverpool haddee maanta gool dhaliyaan, 36,000 xiriir ay gool dhalinayaan. Liverpool waa dheeshay, waa dhalisay, waa dheeshay, waa dhalisay, waa dhalisay, waa dhalisay. Galabta ku dhahay kala baxnaa waayba, galabtay kala baxnaa. Haddaa maqasho ciddaan horyaalkay rabaan waa qaateen, ciddaan horyaalkay daafacanayaan, micnaha horyaalkay daafacanayaan waa badiyeen, waa qaateen. Anaa ku dhahayaba Liverpool. Laakiin laba kusoo dhaafay waxay kusoo adkaadeen 4-0 silic, 4-2 silica, 3-2 silica. Arsenal 1-0 silica, 5-0 oo raaxa eh. Waxaynu sugaynaa Michael maantay tactic cusub imaan doono. Haddana waxaa leeyahay Michael waxaa leeyahay wuu fahmayba haatan nidaamka Liverpool inuu ruuxaa rabaa leeyahay ninkaa raacasho ku disho, inuu raacasho ku dilo kooxdan kubaddan ka hayaba waa kugu raacanayaa, raacasho wax ku cela waali ah, kubaddan waa kaa xinayaa. Haddii maanta Liverpool badiso horyaalkan waxaa daafacanayso Liverpool. Haddii Arsenal badiso maanta waa ka dhabayn, waxay leeyihin waxaan rabnaa EPL waana qaadayaan. Ku laabanayno, waa imaan doonaa City iyo Brighton. Haddii maanta City waxaa leeyahay wata waxaa leeyahay 100,000 maanta u gaaraya Erling Haaland. Haddii maanta Man City badiso 100,000 u ciyaaraya Erling Haaland waaweynka waaye. Still maxaa waaye, waxaa lootaa 8 lootaaba. Still maxaa la joogaana waxaa leeyahay ninkan maanta waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa rikoor cusub inuu cayaaro kulankiisa 100aad ee naadi City ee naadi Brighton. Hana ilaa labada kooxood kulan u dambeysay City baraja galeen, City waa laga adkaaday, City yaa adkaatay, City baraja galeen. Marka waxaa leeyahay marka haata Haaland wuxuu noqon leeyahay xidig ciyaarayo kulankiisa 100 EPL-ka oo kaleta leeyahay. Xitaa caawa waxay ciyaarto nadiga Barca waqti xal macaan Maarsan u dhahayay shalay u dhahayay Fermín López hadduu ii joogo suuqu ii xirmo waa dabaaldegayaa, waa damaashaadayaa, waa farxayaa. Maxaa yeelay waxaan cistay Fermín López. Waxay u baxayaan Real Vallecano, waxay u baxayaan Real Vallecano u baxayaan. Haddana haddii marka maanta Barca caawa kooxda u baxaysaan, Barca badisay, barajay galeen, Barca badisay, Barca badisay, xalay waxaa adkaatay Real Madrid. Barca waxaa laga rabaa inay adkaadaan kulanka caawa. Haddii caawa ay kufaan, Real waxay leedahay 1-1 waa badiyey, 1-1 ayaan haystaa dhibcaha. Beenna maahan, xal waa badiyeen, Vina ku tuuray, Arda Güler laga diiday. Marka Barca dhinaca waxay Barcelona dhahayay waxaan u baahanahay in haddaanu kubadda haysano aan ku badannahay aan sii ciyaarno. Haddaynu kubadda anaga micnaha haysanaba waa inaan mujaawada leenahaba. Hadda suuqa fiirino, suuqa maan qarkii u sarta haatan inama Martinez waaye. Haddii lacala kuun goobaan goolhaye doonteen, waxaa leeyahay caad, waxaa leeyahay ilaa caawa waxa laga shaqeynaya baa leeyahay in goolhaye soo qataan Martinez oo Villa ciyaaro. Waxaa leeyahay waxaa leeyahay haatan way fahmeen inuu Onana yahay magudbo caadiya, wayna fahmeen wax weyn ku dhex jiraan kulaadka caalamka. Haatan waxaa leeyahay Villa ay ka doonaan Martinez leeyahay, laakiin waxaa leeyahay waa haddii kuunga goolhaye rabaan. Haddii ka soo qaataan lagu magacaabo Sane, waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay shaqo waxaa ku yeelanayso Martinez. Haddii wax kuunga waxay soo qaadanayaan ninkan. City waxaa ka baxa ugu dambeyn Ederson, waa la shaaciyey saakay 12 milyan. Haddii xal soo bandhigay 10 caawa maanta waxaa waaye 12 milyan aa la soo bandhigaba. Ninkan waa buxuuyaa Fenerbahce waaye, Galatasaray ma ahayn. Galatasaray way xiiseynaysay, way rabtaa cad. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku biirayaa Fenerbahce, waxay soo bandhigeen 12 milyan. Saaxiib raalli ahaada, banaankaa jooga. Waxaan dhahay video ana waxaan dhahay joogin, big game waaye, big game waaye. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo galabtay waxaan la imaan doonaa waaweynka adkaaday ama waaweynka waa laga adkaaday. Kooxdii basan waxaan ku dhahay EPL-ka ayagaa iskale. Haddaan kula yaaba Chelsea waa Chelsea luq ku jirtaa. Chelsea way caddahay, banaanka laskuma haysto, laakiin labadan waa labada lahayay horaakay qaadayaan iyo labada galaan tii badisaa galabta hadduu Ilaa yidhahdo fiidki waxaan dhihi doonaa waaweynka adkaaday, horyaalka raggii lahaa aa sii adkaaday ama horyaalka ragga rabo aa muujiyeen kuna soo adkaadeen Anfield. Waxaynu sugnaa maantay natiijada ka imaanayso kooxaha Liverpool iyo Arsenal, the big game. Mursabadna Gyökeres wala AC Wala Martin Odegaard.